Muuse dalkii wuu burburiyey. Bahabar Celina siduu la dagaalamay waad ogtihiin, waxba afka ka qarsan mayne. Bahabar Celina dagaal buu inagu soo qaaday qaawan. Waxa weeyaan Muuse maanta farteennii baa hore u yidhi, farteennii baad eedeen, waanan eednay.
Haddii sanduuqaa 10na Hilaac loogu rido, 10na Barwaaqaan ugu ridnay laydhaa, 10na Waddani baan kii kala siinay, 10na halkan lagu rido, cududda meel in la iskugu geeyaan doonaya waxaynu unay naga khasaarin.
Wafdi ballaadhan oo ka socda urur siyaasadeedka Kaah uu hogaaminayo garyaqaan Ibraahim Axmed Liibaan iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah ayaa soo gaadhay deegaanka Gargoore ee gobolka Salal. Mas-uuliyiintaasi iyo waftiga ay hogaaminayaan ayaa halkaa kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan oo ay u sameeyeen bulshaweynta ku dhaqan deegaanka Gargoorey. Intaa kabacdi waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta waftiga hogaaminayay iyo oday dhaqameedka deegaanka Gargoorey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh maanta iskugu keenay deegaankeenna Gargoorey ee cagaaran quruxda badan inaannu ishelno oon iswaraysanno oon is aragno oon wax kala qaadanno oon wax isweydiinno oon ogaanno maanta halkay danta inoogu jirtaa, halkay danta maanta Bahabar Celi ku jirtaa aan is odhanno. Waxaan nii wadnay annagu, saad ogtihiin, astaanta inii muuqato ah urur siyaasadeedka Kaah. Waxaa la taagan yahay xilli doorasho, waxaa lagu jiraa wakhti doorasho. Xilligan oo kaleana waxa weeyaan deegaankan iyo degmadan iyo dee mataqaanaa dhulkeennani waa dhulka ugu codka badanee loo soo cod doonto. Se laakiin marka dambe cidi kuma soo noqoto, ma arkaan cid ku soo noqoto wax soo gashata. Urur siyaasadeedka Kaah baynu xisbi ka dhigaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Kaasaynu wax mataqaanaa ka nahay, kaasaynu wax ku qabsanaynaa, kaasaynu waxa weeyaan wixii kuwii hore baabiyeen oo dhan ay ka tageen oo dhan insha Allah hadduu Ilahay hagaajido wax ka qaban doono, deegaankan wax u qaban doona. Muusena waxa weeyaan insha Allah inaynu ridno, sidaasuu Muuse ku dhacaybe, inaynu Muuse ridno oo waxa weeyaan cidday nii timaada tirada Muusan mar labaad doonanaynaa. Muuse dalkii wuu burburiyey. Bahabar Celina siduu la dagaalamay waad ogtihiin, waxba afka ka qarsan mayne.
Urur siyaasadeedka Kaah barnaamij siyaasadeedkiisa waxaa ka mid ah in markaa dadka iyo dalkaba tudhaalo loo galo oo loo tudho oo wax loo qabto oo aan laga shaqaysan. Waxaa kaloo jira laba urur, urur siyaasadeed Barwaaqo la yidhaahdo oo isagu laba qab isku saaran, garan mayno meeluu ka socdee. Urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo Hilaac laba nin oo waxaa kala wata maxaa asaan ahayn idin odhan doonaan, waana idin iman doonaan. Haddaad mid siisid ilaa codkaaguma qaybtami karee. Cidla aan ku kufno miyaynu ku heshiin karaynaa? Cidladaa aan fadhiisanna miyaynu ku heshiin karaynaa?
Bahabar Celi maanta waxay ku heshiisay meel ay joogtaba inay go'aankii Habar Jeclo qaadato, maadaama urur siyaasadeedka Kaah guddoomiyuhu Habar Jeclo yahay, guddoomiye ku-xigeenkuna Ibraahim Yow Bahabar Celi yahay, inaynu go'aankii Habar Jecloo kale qaadanno, innagoo isku duuban Bahabar Celi, inaynu codka sarena siino Waddani, codka labaad ee ururnimona aynu kaa siino. Waar sidaa ma isku raacnay?
Innagu markaa markaynu wax doonayno, ama mustaqbal ha noqoto ama ha noqoto wakhtiga dhowe, waxaan wax ku qiimaynaynaa cidda ku oggol iminkee wax kuu soo dhigtay. Ta kale ee habartay gablanta, labadaa cod han inii sheegay waa guuldarrada. Labadaa nin waa guuldarrada muuqato oo u dagan mayno, labadaa nin ee Barwaaqo iyo Hilaac. Codkeenna muhiimkaa lambar wankaana adduunyada meel wax laga bilaabay leedahay, dhiilkaasaanu gallo waxaanu ku dhisaynaa urur siyaasadeedka Kaah. Xabad hallowday Kulmiye inuuna iniga helin.
Waxaa kaloo idiin sharaxayaa mar allihii markaad xafiiska joogtiin ou qof kastaba codaynayo inuu xifdisanaado inuu keenanu yahay Kaah oynu ku codaynayno oo xisbigeennu wato lamber 6, aynu u codaynayno musharax madaxweyne Ciro, sidoo kalena aynu u codaynayno urur ahaan aynu siinayno codkeenna ururkeenna Kaah.
Codad badan baa ina soo maray, ololayo badan baa ina soo maray, dadku waa dhagaxara. Markii dambe waxay is idhahdeen, horta maxaynu ku helaynaa adhigeenna baan doonano. Waar maanta xafiis Boorama iyo ku Boon iyo ku Hargeysaa midna kulama xisaabtamaysaa. Xafiisku waa kan, xafiiskaad la xisaabtamaysaay waa kan sare. Waxaynu ku madaysannahay inaan siino Waddani, ka labaadna waa ka.
Dhulku wuu bukooday, dhulku wuu bukooday.
Waxaa loo raadiyey ninkii shaybaadhka ku noqon lahaa ayaa loo raadiyey. Dawadiisii waxay noqotay isbeddel. Isbeddelkii koowaadna mahadnaq iyo sharaf iyo rayreyn waxaa noogu ah isagoo noo yimid Waddani, isagoo macal guddoomiyihiisii degmada ee gobolka Awdal wata ayuu noo yimid. Codkiina waan idin siinay, waxba ha nooga digina. Shan farood buu leeyahay iyo codka kaabaan siinaynaa. Ha odhanina cod baan ku soo daalay. Urur siyaasadeedka Kaahna waan siinay, Waddanina waan siinay. War sidaasaa maaha.
Xisbiga Kaahna annaga wixii ay Bahabar Ciidan ugu jirto ayaa annaga dee noogu jirtaa. In kasta oo wixii naga dhimanna waan isfahansiin doonnaa. Dadkayga baala wixii ka dhimanna waa isfahansiin doonnaa.
Runtii meelo badan baa ururkan ka ah. Waxa weeye reerna kuma dhisna, laakiin Somaliland oo dhan buu ka dhisan yahay. Waa daawataan, Somaliland oo dhan buu ka qurux badan yahay, Somaliland oo dhan buu calanka ka sitaa, Somaliland oo dhan baa qayb ka wada ah. Ururada maanta socda, ururkaa Kaah een innagu leenahay waanu ku kari weynay sidaa uu sheegayay Cabdiraxmaan. Waa niyow midooboo urur kelihaati aan yeelanno. Haddaynu gadabuursinnahay oon maxad casannahay, waa la isku keeni waaye. Midba 10 buu meel la orday, midba 10 buu leeyahay. Kani baa keeniya, yaa Hilaac baan hoo kanaa keeniyuu leeyahay. Wuxuu kii kalle wuxuu leeyahay Barwaaqoo kanaa keeniyuu leeyahay. Meelba 10 baa lagu ridayaa. Arrintaa markaannu aragnay la kala hadhi waayey, go'aan waxaanu qaadannay annagu waddada Bahabar Celi inaan waddo u jeexno. Way dhici kartaa inay dee waxa weeye inay dee ku kala siiso, laakiin inaan hoggaan iyo waxa weeyaan bays u samayno oy meel codkeedu ku wada dhaco, oy mustaqbalkana lahaanshana ka muujisan, iminkana ay ka muuqato waxay leedahayna ay dhisataan annagu go'aan ku qaadannay. Sidaasaanan ururkaa Kaah annagu hormuudna kaga nahay kuna wadnaa, idinkana waan idiin wadnaa.